Xildhibaanka laga soo doorto deegaan xildhibaaneedka Mvita ee magaala madaxda gobolka xeebta ee Mombasa ee dalkani Kenya ayaa waxaa xadhiga uu ka jaray goob ganacsi oo cusub ee ay furteen ganacsato Soomaaliyeed magaalada Mombasa. Warbixintana waxaa soo diyaariyay wariyaheena Maxamed Cabdi Bootaan.
Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita ee magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkani Kenya, Mudane Cabdisamad Shariif Naasir, ayaa si rasmi ah xarigga waxa uu uga jaray makhaayad cusub oo ay ganacsato Soomaaliya ay ka hirgeliyeen bartamaha magaaladani Mombasa. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madax ka socota dowladda dalkani Kenya oo uu ka mid yahay DO-ga deegaankani Dio Axmed iyo ganacsato ka mid ah ganacsatada magaaladani Mombasa. Maamulaha guud ee makhaayadani, ganacsada Abshir Yuusuf, ayaa waxa uu la hadlay telefishinka caalamiga ee CNA, isagoona faahfaahin naga siiyey furitaanka makhaayadani.
Waad mahadsantihiin. Dadaal dheer kadib maqaayadii aan hawsheedii bilownay waqtii hore, Ilaah wuxuu noo suurtageliyey maanta inaan furitaankeedii nagala soo qayb gashaan. Aad baadna ugu mahadsantihiin. Baahi dadweynaha xagga jirta awgeed, waxaana rajaynaynaa in aad sida aad naga filanaysaan iyo si ka fiican in aan samayno.
Furitaanka makhaayadani oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a ganacsatada magaaladani Mombasa iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaa u hadlay Ugaas Cabdiqaadir Jeelaani, wuxuuna soo dhoweeyey ka hirgelinta makhaayadani bartamaha magaaladani Mombasa.
Aad baan ugu faraxsannahay maqaaxidan la magac baxday Bustaan in deegaankana looga furo. Waxaana looga furay magaalada bartankeeda waa Mombasa. Deegaanka laga furay waa deegaan dalxiisayaasha aad ugu badan yihiin. Marka Mombasa lasoo booqdo waa deegaanka la yimaado, waana halka aan degannahay kuna badannahay haddaan nahay community-ga. Ragga isu taagay taabagelinta barnaamijkan iyo furitaanka maqaaxidan aad baan uga bogaadinaynaa, waana ugu mahad celinaynaa. Kolley faa'iido badan ayaa laga heli doonaa, shaqo abuur badanna way samayn doontaa sidaan jecel lahay. Waxaana aan ku boorinayaa ganacsatada kale ee Soomaaliyeed ee deegaanka ayaguna tallaabo noocan oo kale inay qaadaan, mashaariic kala duwan inay ka fulaan magaalada Mombasa, si markaasi aan uga dhex muuqanno ganacsiga kala duwan ee magaalada ka jira. Waa mahadsantihiin.
Ganacsiga Soomaalidu ay hoteeladu ay ka mid yihiin ayaa waxa ay ku soo badanayaan magaalada Mombasa ee xarunta gobolkan xeebta ee dalkani Kenya, iyadoona haatan makhaayaddan aanu ku sugannahay ee Bustani ay ka mid tahay goobihii ugu dambeeyey ee ganacsiga oo laga furo magaaladani Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaala xeebeedda Mombasa.